Dulmiga ka jirana halkaasay ka cadda. Waxaa la yidhaha mujtamaca Somaliland boqolkiiba waa 30, waa 50% ayay haweenku haddaanay ka badnayn. Laakiin duruufo u gaara oo ku xeeran oo loo baahan yahay mas'uuliyadda dadka hoggaanka haya ay tahay inay eegaan oo ay maaragtay ay sameeyaan xeerarkii u gaarka ahaa ee lagaga hor iman lahaa ama lagu hagaajin lahaa bay ahayd. Waxaan xusuustaa anigu kolley gruubkii labaad ee ololeynta haweenka soo galay 97-kii wixii ka dambeeyey baan ahaa, laakiin ilaa 91-kii dumarkii joogay inta badan Alla yaa raxma way wada dhinteen, in yaroo iminka da' baa joogta. Way ka hadlayeen arrimaha dumarka, way ka hadlayeen iyo matalaadooda, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad hoose ha noqoto ama golayaasha qaranka ha noqoto, intaaba waa laga hadlayay. Runtii hadalkaas wax natiijo ahoo badan oo uu tarayna may jirin. Wuxuun baan u arkaynuun aniga in ila midaba waxay aaminsan yihiin weli inaan dumarka loo baahnayn lana tabin. Marka mar haddii aan mujtamacaad ku nooshay kuguna baahnayn tabinna, waxtarkaaga iyo inaad wax geysan karayso, markaa wax sabab oo aad maaragtay aad u sii murantaa meesha ma taalo. Muddo dheer baanu arkaynay inaanay dumarku toos u soo baxayn. Markaa waxaan 2005-tii baan sideed dumara gobol walba ka sharaxay, Maroodi Jeex baa laba ah. Waa markaan ka soo quusanay inaan xeerar imanahayn. Dabadeedna tii waxay keentay inay Baaroo Sanaag Bariya oo isxambaarkii ku timid iyo Ikraan oo Awdala ay soo baxaan. Beeshii dhexe ee la leeyahay waxbay liqdo, waxbay cuntay, dumarkii waxba may siinin. Ilaa hadda waa siday u macaamilayaan. Marka waa wax dhaqankooda ku jira baan dareemayaa inaanay matalaadda dumarku micno badan aanay u samaynahayn, waxtarkooduna weli may arag. Way jecel yihiin markay biilasha bixinayaan iyo markay reerarka hayaan iyo markay dhaqaalaha kabayaan, markay qabaa'ilka lacagta loo ururinayo, laakiin inay kursigaa la timaado oo ag fadhiisato awood la mid iyo caqli lamida ay leedahay taa marna maan arag. Marka dee weli ma hayno maaragtay wax isbedeloo imanaya. 2005-tii wixii ka dambeeyey arrinkaa kootadanu xooga galnay. Mar golaha wakiiladu wuu sii daayay 2007-dii baan u malaynaya, golaha guurtidaa diiday oo ay dabada xukuumadda markii ka riixaysay lahayd yaanu xeerkaasi baasin, oo loo arkayay xeer mucaaridku wata iyo Kulmiye gaar ahaan. Laakiin Kulmiye markii uu yimid arrinkii isaguna waxba kamuu qabanin, oo isagoo isbeddel badan muujiyo ku ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, waxba kamuu qabanin. Waa ta keenaysa in tii degaanka la galo. Waxaan garanayaa tii degaanka oo la leeyahay maaragtay waa meesha nolosha dadka taabanayso, 100 iyo dhowr iyo 20 haween ayaa isa soo sharaxay waddanka oo dhan. Marka 10 aan u malaynayo inay u mudan yihiin Gabiiley oo aan gobol kale lahayn baan jira, degmooyinka C iyo D ah ayaa ka soo baxay. Haddana ololihii baanu wadnay. Markaa 2021-kiina farmadhnaan ayaa ka timid oo xeerkii sidii kubaddana loogu ciyaaray qolihii markaa meesha fadhiyay. Runtii waxaan doonayaa halkan oo nasiib baan doonaya maanta inaan hortiisa uga mahadnaqo Cabdiqaadir Jirde, 10-ka xildhibaane qura ee taageera buu ahaa dumarka ilaa 2005-tii intaan ololaha ku jirnay. 10-ka xildhibaane u jajaban ee dhegaysta Reytaa ka mida, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan baa ka mida, dhowr xildhibaan, 10 baan ku tirina ayuu ka mid ahaa runtii. Laakiin dee golihii kalaa ka badnaa, marka saasaanay u suurtogelin in maaragtay. Waa ta keenaysa haddana inaanu markii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay ee maaragtay doorashaduba soo dhowdahay, xeerkii laydhaa ma shaqaynayo. Marka waa ta aan dumar badan haddana ku soo, mabaanaan badnayn, saddex iyo waxaan ahayn 23 baan ahayn, koob 12 wakiilada ah iyo 11 deegaanka ah, saddex habloodoo ka soo baxay bariga Soo baxo golaha deegaanka, goli wakiilada iyaguna hadda way wada dhaceen. Marka waxaad arkaysaa isbedel 2005-tii oo aynu ahayn hooseyne aragtideena iyo garaadkeena bay laba dumar yimaadeen wakiilada, laakiin 2021-kii cidna may imanin golihii wakiilada. Marka saameynta dumarku sidaasaanay u jirin oo wax mugla aanay lahayn. Runtii dee dadaal badan bay u baahan tahay oo dadka gobollada laga tegay ee maaragtay iyaguna tabanaya bay ka mid tahay ee cabashadu ka jirto, inkastoonu kala duruufanahay. Waana mid jiri doonta. Waxaan malaynayaa taariikhda Somaliland iyo democracygeeda waxay kaga jiraysaa baal madow. Marka la leeyahay inclusive representation, waxaa ka maqan dumarkii baa ka maqan, dadkii disableka ahaa baa ka maqan, minority baa ka maqan. Hal qof micno badan ma samaynayo, laakiin inay dhowr qof kusoo galaan bay ahayd. Marka waxa weeyaan weli ma nihin inagu inclusive representation ma nihin. Nidaamkeena dimuqraadiyaddu wuxuu ina tusayaa qabaa'ilka waaweyn ee tunka waaweyn, xataa qabiilka dhexe baa qabaa'ilka kale aanay ku haysanin wax xoogan siduu u dhisan yahay. Waxa weeye inta waaweyn baa hilibka ugu weyn la gurto, inta ugu waaweyn baa codka ugu maaragta kuraasta ugu badan qaadata. Marka waa wax u baahan in dib loo naaqasho, oo waxaan dareemayaa in maaragtay waa ka Cabdiqaadir noo sheegay inay 15 sano kadib in nidaamka dib loo eego. Marka runtii taasna may suurtagelin. Waxaad moodaa in si indhaha looga dadbayo cid kasta oo uu saameyn ku leeyahay nidaamkaas oo aan ku soo bixin ama saamigay lahayd aanay helin, waxay xaq u leedahay inay muddo hesho xeerar u gaara oo ay halkaa kusoo gaaraan. Waana sida ka dhacda adduunka oo dhan, oo dimuqraadiyaddu maaha wax markiiba soo booda, waa wax process ku jirto oo korto oo kobcin leh, oo dadku markay isa soo gaadhaan baa la odhan karaa maaragtay hala wada tartamo, markaasaa la wada cad. Laakiin mar kasta oo ay group gaabis yihiin, waa mas-uuliyadda hogaaminta inay groupka xeerarkii ay kor ugu soo qaadi lahaayeen ay la timaado.